Maanta marka aad baraha bulshada gashid, dadka Soomaalida waxay ku mashquulsan yihiin wax aan dantooda ahayn, waxay dani ugu jirin mustaqbalkooda ahayn ayay ku mashquulsan yihiin. Buugag ma akhriyaan, horumar ma gaaraan, fideoyo horumar lama daawadaan, macalimiin caawise ma raadiyaan, coach caawiye ma raadiyo. Tusaalaha marka adisina waxay tahay buugagta la akrinaayo. Qofka entrepreneurka waa qofka wax akhriya. Qofka entrepreneurka waa qof maskaxdiisa buugagta ku dhisa. Kale ma aha cilmigii iskoolka aad kasoo baratay, extra ayuu ku yahay, dadkoo dhan way haystaan kaas, laakiin adi mid special inaad la imaataa lagaa rabaa. So adiga waxaa lagaa rabaa marka ku fikir maanta markaad aragtid websiteyada buugagta lagu akhristo oo weliba digital, buugagta digitalka lagu akhristo, Amazona ka mid ah, Blinkin ayaa ka mid ah, Scribd ayaa ka mid ah, Storytelling ayaa ka mid ah. Websiteyadaasoo dhan buugta lasoo geliya waa buug English ah. Weli looma ogolaana buug Soomaaliya lasoo geliya marka laga reebo Amazon. Oo welibana Amazon dadka soo gelinaya waa dadka qurbaha jooga sideyda oo kale ee soo gelin karo, laakiin qof wadanka jooga ma soo gelin karo. So fursadda halkaas kaaga jirta waxay tahay ee aad ka arki karto, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay doonayaan inay wax akhriyaan, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay doonayaan inay wax bartaan, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay doonayaan inay generationka iyaga ka horreeyay meesha uu maray aysan marin ee ay noqdaan dad entrepreneur ah, laakiin buugta akhrin lahaayeen ma haystaan. Sidee baad ku dhisi kartaa website buugagta laga akhristo, lagu soo daabaca buugagta Soomaalida, qorayaasha Soomaalida buugtooda ay ku iibsadaan, dhalinyarada Soomaalidana ay buugag uga iibsato? Waa fursad. Halkaas maxaa kaaga soo baxday? Caqabad jirto oo aad xallin kartid. Sidee baad websitekaasi ku dhisi kartaa? Sidee baad websiteka aad usoo gelin kartaa dadka, aad ugu xiri kartaa intaad xayeysiimo u samaysid ama ogeysiimo u samaysid dadka buugagta qore si ay iyagoo digital usoo geliyaan sida Amazon oo kale oo qofku uga akhrista qaab online ah? Sidee baad u sameyn kartaa dadka dhalinyarada ee buugagta raadiya ee wax akrinaya inaad gaarsiisid websitekaasi inay buugagta ka akhristaan? Calaa buug qofka hadduu bishii iska bixiyo $5 ama $2 hadduu iska bixiyo, dhalinyarada way awoodaan, malaayiin buug ayuu akhrisan karaa qofka. Fursad ayay u tahay, sooma? Sidoo kale isla fursaddaas waxaad ka dhex abuuri kartaa buugagta Soomaalida la qoro in audio loo sameeyo ee la duubo cod ahaan. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa la gelin karaa shaqadaasi iyaga oo qarash badan aanan ku bixin, iyagana ka faa'iidaysa, shaqo abuur ay u noqotay. Halkaas maxaad ka faa'iiday fursaddaas caqabadda ah? Waxaad ka faa'iiday, entrepreneur ayaa tahay ileene, waxaad ka faa'iiday in bulshada aad wax usoo kordhiso, adigana aad noqotid business owner, entrepreneur aad noqotid. Kaba soo qaad baan dhahna websitekaada waxaa lasoo gashtay 500 oo buug oo Soomaali ah. 500-taa oo buug oo Soomaalida ah, qofka websitekaas soo gala intuu jadwal samaysto akhriyo sanadkiiba, inta buugu akrinaya jadwal samaysto sideeda oo kale, ani ilan jadwalan ku akhristaa buugad sanadkii, bishiina iska bixiyo $5. Qofka $5 bisuu bixinaa, buugagtuu rabuuna akhrisanaa. Kaba soo qaadba 500 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed dal iyo dibadba ha joogaana ayaa la helay. Calaa qofna wuxuu bixiyey $5 bishii. So $5 times 500, imisa lacagaad halkaa kasoo xaraysa bishii? Waxaa laga yaraa websitekaasi markii aad abuureysa $500 inay ku baxday, laakiin bishii inuu soo xareeyo $2,000, $3,000 inuu websitekaas soo xareeyo. Dadka hadhow kaala shaqeyn doono, buugta audio ku samayn doono, duubi doono, shaqaalaad ka dhiganaysa, waad shaqaaleynaysa, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, shaqad u abuuraad u samaysa. Dadkii buugta baahida u qabay oo anigoo kale ah buugta akrinayay, fursadaad noo samaysa. 500 bishii, $5 wax iganagama dhibaysee, buugtii halkaa kala degeyna, soo maaha? Adigii waxaad noqotay entrepreneur, business owner ayaad noqotay. Bishii ayaa waxaad ku xisaabtamaysaa $5,000, $4,000, $3,000. Haye, entrepreneur lagu sheegayay waa kaa. Laakiin waxaan kaa rabaa marka fikirka aad heshay inaad isweydiisay qodobka labaad: fikirkan ma yahay mid aniga aan ku fiicanahay ee aan xiiseynayo ee aan jeclahay sidayda oo kale? Ani waa jeclahayna buug akhriyo, waa jeclahay inaan maanta dhan buug qoro, waa jeclahay inaan wax qoro, wax akhriyo. Ma jeceshahay? Macnaha tusaalaan kuu soo qaada, ogow, websiteka, laakiin malaayiin kale fursadaa jiro dhalinyaro Soomaaliyeed maanta u baahan tahay, adiga aad samayn kartid idaawanaya.
So haddii aad ku fiican tahay, waxaad eegaysaa haddana: ma jeceshahay? Marka aad samaynaysa ma ku raaxaysataa? Yes. Markaan video duubaayo, markaan wax qoraayo, markaan buug akrinaayo, markaan fikiraayo, waa ku raaxaystaa. That is the time, best time oo aan haysto ani. Inaan dad la sheekaysanayo ma jecli, inaan shaqeeyo oo aan sameeyo ma jecli, laakiin inaan buug akhrinayo deganahay, inaan wax duubaayo, wax edit garaynayo, wax qoraayo waa jeclahay. Sidaasoo kale waxaan aad doonaysa inaad bulshada usoo bandhigtid oo fursadda aad ugu bedeshid caqabadaha bulshada, fursaddan aad u samaynaysa hataa midaad jeceshahay. Haddii aad jeceshahay, haddii aad ku fiican tahay, haddii aad ogaatay inay bulshada u baahan tahay, maxaa kaa dhiman? Qodobka afraad ee lagaa rabo waxaa weeyaan ficilka, inaad ku dhaqaaqdid. Ha ku fikirin lacag intay ka keena. Ogow, shilin ma haystid. Saaka waxaa laga yaabaa xabad canjeelada inaad hooyo kasoo cuntay ama abaayo aad kasoo cuntay, laakiin entrepreneur aad tahay. Fikir haddaa keento, waa la maalgeliyaa, dadaa maalgelinaya. Laakiin adig fikirka ma keeni kartaa? Hogaamiye fikirka ma noqon kartaa? Entrepreneur ma noqon kartaa? That's what laisku haysto. So marka waxaa kuu xigo ficil oo ah dhaqaaji, qorshe u samee, qorshaha u samee ficil. Goalkaada muxuu yahay? Goalkaada wuxuu yahay websiteka inaad dhisid, websiteka aad gaarsiisid 500 ilaa 1000 qof oo Soomaali inay wax ka akhristaan, malaayiin buugag in lasoo geliyo. Waa hadafkaada. Qorshe u samee, plan aan lahaa, plan garee. Planka markaa u samaysid, waxaad ku dhaqaaqaysaa ficilkii oo ah hooshii iyo ciddii kula qaban lahayd, waqtiga aad bilaabi lahayd, qoraalkii iyo wixii kuu diyaarsan. Haddii aad haysatid markaa budget diyaarsan oo aad leedahay, "Xalwo, aniga waxaan rabaa website inaan dhiso, budgetkan ayaa ii diyaarsan. Number one, websitekeyga wuxuu noqonayaa website buugta lagu akhristo. Number two, websitekeyga waxaa ka faa'iidaysanaya dhalinyaro Soomaaliyeed gaaraysa 5000 oo dhalinyaro ee Soomaaliyeed ee wax akhris u baahan, digital wax ku akhrisanaya maanta adduunka ugu hormar. Xalwo, websitekeyga waxaan rabaa in la soo geliyo dhalinyarada Soomaaliyeed ama qoraayaasha Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ay ka joogaan buugagta qoro, ugu yaraan 500 ilaa 1000 buug oo Soomaaliya in lasoo geliyo. Sidoo kale waxaan rabaa buugagtaas buug kasto in akhris iyo dhageysiba lagu dhageysan karo. Dadka qaar baabuuray raacaan, dadka qaar way safraan, qofka inuu audio ku dhageysan karo. Qorshahaasaa ii degsan, intaasoo qarashaana ku baxay. Waxaan rabaa inaa ii maalgelisto, Xalwo, websiteka. Yes, that is the entrepreneurka lagu sheegay. Entrepreneurka lagu sheegay waa ka shilin lacag ma haysid yaa, laakiin waxaad doonaysaa fikirkan iyo budgetkan iyo maskaxdan aad la imaato in lagu maalgeliyo. Waa hubaal, hadday Xalwo kuu maalgelin, Faysal ayaa kuu maalgelinaya. Hadduu Faysal kuu maalgelinin, Xasan ayaa kuu maalgelinaya. Hadduu Xasan kuu maalgelinin, Ruweydo ayaa kuu maalgelinaysa. I mean, dadka entrepreneurka ah dadka kale ee entrepreneurka ah waa ay maalgeliyaan. Laakiin adigii fikir qorshaysan mala imaanaysa? Ma tahay entrepreneur ficilkii uu ka go-an yahay, xataa dadkii la shaqaynaya soo diyaarsaday oo team le ma tahay? Haddii aadan ahayn, balaa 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 balaa, hadal boqolaala saa u riyoota, riyo ayay kaa ahaanaysaa, af ayay kaa ahaanaysaa. Ma fahmaysaa? Ma ka hadlaaye hadal hebelaa yiri iyo waan fikiray iyo waxaasaan ku fikiray iyo waxaanaan sameynaa iyo dad badanaa hortaada yiray oo god la galay, xabaalo la galay. Waxaa la yiri, adduunka meesha ugu qanisan yaa yaqaano? Waa su-aal aada muhiim u ah. Adduunka waddanka ugu qanisan yaa yaqaano? Haddii aan ku idhaahdo adduunka waddanka ugu qaalisan ama meesha ugu qaalisan, waxyaala badanaa soo tirin lahayd, wadamo badan oo reer galbeed ah oo iyaga daala dhacaaya oo karoona iska celin waaya ayaad dhihi lahayd hebela ugu qanisan. Laakiin waxaa la yiri su-aasha ah, adduunka intee ugu qanisan? Adduunka waxaa ugu qanisan qabuuraha. Adduunka hee waxaa ugu qanisan qabuuraha. Qabuuraha imisaa maskax fikir la gashay iyaga oo aan soo saarin? Maskaxda ay ka buuxaan qabriga la galaa asa qabuurihii waa qani. Marka adduunka waxaa la adduunka waddanka ugu qaalisan ama meesha ugu qaalisan waa qabuuraha. Adiguma waxaad doonaysaa inaad qabuuraha qani ka dhigtid, mise waxaad doonaysaa naftaada inaad qani ka dhigtid, bulshadaada qani ka dhigtid, ehelkaada, qoyskaada qani ka dhigtid? Soo saar hal abuurka iyo maskaxda kugu jiro, soo saar talentiga iyo creativeka kugu jiro, banaanka keen, dadaa u baahan. Isku day bulshadaada inaad xalisid mushkiladahooda. Waxaan dhahnay markaa qodobka koowaad waxa uu ahaa, marka ugu horeysa waa inaad fikirtaa. Marka labaad, Wixii aad ku fikirtay waa inaad heshaa, kadibna aad qorshe u samaysataa oo aad ogaataa ma jeceshahay waxaan mise ma ku fiican tahay. Markaad qorshe u samaysay oo aad ficilkii ku xejisay ee aad ula tagtay cid hooshii qabato ee lagugu garabsiiy, waxaa lagaa rabaa caqabada badanaa kaa hor imaanaya inaadan caqabadaha u istaagin. Dad baa kuu imaanaya, waxay dhahayaan, "Xalwaa ku meeshan ku fashilantay, waxba kama keenaysid." None of your business, I don't care about. Anigo iga go-an tahay dheh. Warka dadka ha qaadanin, caqabadihii kaa hor imaado ha isdhiibin. Waxaa laga yaabaa xataa maalgelinta xataa marka hore inay kuga adkaato, shirkadaha hore ay ku ogolaan waayaan. Ha isdhiibin, hayse go-aankaada iyo qorshahaada ilaa aad ka heshid cid kuu maalgeliso, ilaa meesha ugu dambeeya aad gaartid, macaamiil aad u heshid websitekaada. Hadafkii adiga aad ka lahayd oo ahaa 1000 qof inay 1000 buug soo geliyaan, 5000 oo qof oo Soomaaliya inay ka faa'iidaysato ay wax ku akhristaan, adigay kaa go-an tahay, sooma? Ha marna dhinaca u leexani. Markaad waxaad noqonaysaa entrepreneur. Waa hubaal waad ku guuleysanaysaa. Haddii hal fikir aad ku guuldaraysato, fikirka labaad aad ku guuldaraysato, fikirka saddexaad aad ku guuldaraysato, fikirka afraad waad ku guuleysanaysaa. Laakiin fikir kasta u samee qorshe iyo qoraal u samee, ficilna u samee, dhaqaaji. Waa intaa entrepreneurka lagu sheegay. Marka haddii adiga oo shiid ahaa oo shalay canjeelada raadsanaya, fikirkaadii aad keentay ee aad fikirtay ee aad qorshaha u samaysay ee aad habaysay ee aad ka dhigtay wax la arki kara, imagination al rabaa inaad ka dhigtay, wax la arki kara inaad ka dhigtay, aad keentay, qoraal keensatay. Sababta maxay tahay? Waxa qorshaysan ee qoran dadka lama yimaadaan, hadalay lama yimaadaan bis ah. Waxaasan samaynayaa, saasaan samaynayaa, kanaan qabanayaa, bla bla bla. Habeenkiina waad la seexanaysaa. Haddaad dhimatana qaybta qaniga qabuurahaad gelinaysaa, qani eed qabuuraha ka dhigaysaa. So dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay, qabuuraha qani ha ka dhigine, naftiina qani ka dhiga intaadan dhimanin, bulshadiinana qani ka dhiga. Ka faa'iidaysta fursadaha qaaliga ah, noqda entrepreneur. Entrepreneurka lagu sheegay waa intaa. Aan su'aalo, waxay su'aalo weydiin kartaan, laakiin inta ugu muhiimsan waliba inaan kala hadlo waa intaas. Waayo lacagna raadis micno ma samaynayso. Dhadha wuxuu ku leeyahay, "Xageen lacag ka sameeyaa? Xageen lacag ka helaa? Lacag ma haysta." Laakiin adigiiba ma diyaarsanida, adigiiba qorshe diyaarsan oo iibsamay ma wadide. Wanaad qorshe la timaadid, wanaad bulshada baahideeda soo aruurisaa oo xallin kartid welibana. Marka aad aruurinaysana hal shay ha qaadani, waa kuu sheegay, ugu yaraan 30 ilaa 50 mushkiladood soo qora, say u kala adag yihiin, hadhowna kala xulo. Qoraal aasoo qoraal diyaarsana la imo, ma weynaysid cid ku maalgeliso. Shirkadaha Soomaaliya ayaa diyaar u ah inay ku maalgeliyaan hadday arkaan qof qorsho wato oo diyaarsan. Dadka ganacsatada Soomaalida ah ayaa ka helaysaa ku maalgelin karo, shirkada ayaa ku maalgelin karo. Haddii dhalinyarada aan la sheekaysto idhaahdo, "War hee dhahay, shirkadaha cid shirkad ah, shirkad qabiil bay maalgelisaa," waxaas ma jiraan. Adiga saad u fikirtid ayay noqonay. Shirkadda Hormuud haddii maanta aad u fikirtid inay dad gaar ah maalgeliso, waa sida adiga fikirkaada, dadna gaar bay maalgelisaa. Haddii aad u fikirtid shirkadda Hormuud, haddii aad wax la timaadid inay ku maalgelinayso, positive aad u fikirtid, way ku maalgelinay. Sababtoo ah hadba aragtidaada waay, hadba adduun aragaada ayaad ku guulaysanaysaa. Dad baa waxay aaminsan yihiin nolosha iyo farxadda iyo quruxda iyo horumarka inuu yahay waddan shisheeye. No, hadba adiga saad isu aragtid iyo meesha aad joogtaad u aragtid ayay ku xiran tahay. Adduun aragaada ay horumarkaada ku xiran yahay. Sidaa darteed dhalinyaro Soomaaliyeed, lacag ha raadinina ah, idinka isdhisa, entrepreneurnimo ahaan isdhis, maskaxiyan ahaan isdhis. YouTube-kayga haddaa gashaan, Xalwo Cali haddaa gashaan, amaba Facebookan aan ku jira qaybta fiidiyoyada haddaa gashaan, imisa 400 mise 500 way gaaraan fiidiyoye oo cashiro isku xigo, step by step maskaxdaada kobcinayo. Horumar kastoo aad samayn kartid step by step haddaad u fiirsato, jaamacad kale uma baahnid. Entrepreneur markay noqoto ama inaad caqabado xalisid oo aad fursado abuurtid markay noqoto, dad baa shaqo u abuuri kartaa, adiga shaqo horumar gaari karo, waxaad noqon kartaa business owner, aqoonyaha dhaqaaliyahan ayaad noqon kartaa, dadkaada ayaad caawin kartaa, qoyskaada ayaad caawin kartaa. Maxaa kaa reebay? Keli waxaa kaa reebay ha fikirka xunbisaa kaa reebay, saa u fikiraysid iyo tilaabo qaad la'aanta. Wax kasta fadhi ku dir, afka aad bla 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 bla.